Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Meel kastood adduunka ka joogtaan, iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada, soo dhawaada, welcome. Waa idin salaamaa dhammaantiin, kheyra idiin rajeynaa. Waa Maamuwaana iyo mar kale waxaan fadhinaa channelkeena Maamuwaana iyo saaxiibada qaaliga, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Haye, dhinacna adeegaan idinkaga wadaa qolalka hoose, dhinacna masajadiinaan ka jawaabaya, dhinacna videoyada idin diyaarinaya. Soo maanta waa busy busy, Sabtiga iyo Axaddana maba ugu sii jirtabo, kabteedii ma aragta waaye. Soo dhawaada inta dhiirigelinta dhegaysato, ya cindigooda la kaashato, Ilaahay la kaashata, ya adduunyadiina waa tanaa. Soo dhawaada, meeshan waa meel dhegaysi si guud iyo si gaarbo. Gabdhaha xataa la shaqeeya videoyada adeega u raacinaya, markay videoga furaan ee YouTube usoo laba noqdaan, maxay dhegaysanayaan? Dhiirigelinta adiga ku siinayo. Okay, xoogaa yaroo dheefalay ku dheeryihiin maahane, dhiirigelinta labada dhinac waa same. Kheyr Allah idin sii. Soo dhawaada, welcome. Gabar walboy u kac naftaada ama qof walba ee i dhegaysto, soo dhawaada. Saa idiin sheegaba, mar walba waxaan ka hadlaa ha nixinina, ha baqanina. Ya, it's time istaagtiin waay, time to stand up waay. Marka hala istaago. Markaa dantaada u istaagaysidne, cid aa ka sugaysid ma leh, like oo ku mahadsantaasa dantaada ugu kacday. Waa afaarahaaga moogtahay, afaarahayga ani haddaa u kaco de anaa u kacay, dadka dhanna kula mid waaye. Okay, dadka daaraha dhisanaayo, dadka ganacsiyada bilaabayo, dadka diyaaradaha gadanaayo, maraakiibta gadanaayo, yaa dadka xoogaa wax wadwada adduunka danahooday u kaceen. Okay, yay kugu dhicin, cidna uma maqno, ceelna uma qodno, yay kugu dhicin, because way dhacdaa. Okay, dadka qaarkood waayihii oo taga le waagooda baryaal a hal mar le afka la kala qaaday. Baraarug muxuu ahaa? Baraarug waa markii sheekadii isku dhex yaacday hal mar le. Anaa dad badan la shaqeeya weydii, dadka qaar lacagtooda wax ma tarayso. Okay, maanta haddii cararaan ay dhakhtar u tagaan, waxaa laleeyahay sorry, waqtigii waa soo dhaaftay, yaa naga raali ahow. I don't know, xaggeen jiraye, alla maxaa igu dhacaye, alla see wax iga noqdeene, alla way daba martaye. Mar horaa la dhahay, boqolaalo sano koraa waxaa la yidhi tala iskuguma kaa toosto. Marka hala duceysto taladeenna inay isku toosto iyo tu islaamba. Soo dhawaada, amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Dadku ma jeclo horta dayrada. Dayradana waa wake up call. Okay, kakac kakac waa dayro, like dayrada caafimaad lama sugo ilaa aad soo dhul dhacdo, markaas it's already too late. Waxaa noqon doonta Ilaahay baa og. Marka inuu qofku ka hortago ciladaha caafimaad ama caafimaad darro aan dhehe waa wax fiican. Waa iga dhiirigelin, qofkii iga qaato tala, qofkii qaata iskalaha la dhahay, talawaatii Ilaahay way fiican tahay. Maanta jirkaaga wuxuu ku siiyaa ama jirkeen wuxuuna siiyaa signal. Haddaa ooman tahay, haddaa baahan tahay, haddaa hurdaysan tahay, haddaa musqul rabtid, I don't know, wax walba signal uu ku siiyaa. Laakiin waxaa jirta waxyaabo uu signal la siiyo oo aanan ogaan karin. Lasii hadda ugxaanta gabadhaa daciifa, okay, signal ay ku siinaysa male. Haddaase jirkaaga u fiirsatay, signal wuu leeyahay. Adoon caado helaynin, adoo caado qaab daran helaayo, adoo caado aan kaa tegaynin helaayo, adoo caado aan kuguba dhacaynin. Caadadaas xataa waa helayaa, ma kugu dhacayso, tabaray kusoo baxda male, laakiin jirkay ka gariirinay, way ku gariirinay, way ku gariirinay, inay kugu dhacday rabtaa, mana soo baxayso. Waa nugu kala wad, tabar mahaye, tabar mahaye, nugu kala wad. Bisha dambe haddana way kaa gariirinay, dhag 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 dhag, haddana ma imaanayso. Dhabarkaaga nadiif ma noqonayo, wuu kugu raagay, wuu kugu raagay, wuu kugu raagay. Signal ugxaan daciifa waa haddii lagu baaro warka waa iskeenaa. Dadka qaarna dhiigga way helaan, ugxaantiyaa daciifa. Marka waxay leedahay ani okeynahay, dhiiggayga waa helaa. Yaa okay kuu saaray? Adi warqad maa ku hortaala malaf aad soo ogaatay ugxaantaada waa daciif, ugxaantaada daciif ma aha. Proof ma haysataa? Caddeyn ma haysataa? Soo hubsiina. Maxay tiri Soomaali? Halaa la siisaa, issoo baara. Sababta oo ah haddaa og tahay inay daciif tahay, waxbaa ka qaban kartaa intay fursadda kuu bannaan tahay. Of course, haddaa 60 jir tahay, ugxaantaada ay daciif tahay, maxaa laga gaaraa? Timekiyaa ku haayo. Okay, xilligii dhalmo dhigistaa dhex maroosaa. Maanta hadday gabar ila soo xiriirtay tirahda Maamuwaano, 63aa ahay, mar horaa ogaada ugxaanteedii inay daciif tahay, Ilaahay lagama quusto, laakiin 99% waxaa cuntaa caafimaadkaada guudow galaa.
Okay, bal fiiri hadalkaas, hala qiimeeyo. Gabdhaha i dhegeysto oo weliba fertilityga aad u daneeyo, dhegeysta. Caafimaadkaaduu galaa. Maanta gabar roon oo 60+ ah, 60 iyo ah, aad dabiibka gashee, nafaqada ay cunayso ma ku caadoonayso, mana ku caadoo karto. Already biological timekaa qabtay, waqtigii Ilaahay inoo qadaray inaan ku dhalno ama ku dhaqmaadno baa haayo. Marka nafaqadii waxay gelaysaa lafaheeda inay isxoqin, indhaha inayna daciifin, timihii inayna bidaar noqonin, korka inuu isku soo kogin, laakiin murqaha isku koga ma arkin oo qofka dhan rogmaayo, waayeelnimada ka muuqato, lafaha gabdhaha xoogaa buubuusma. Intaan la kogin ka hor waa la liicliicaa. Dariiqa daamareed fiir, gabdhaha oo xoogaa da'da hayso way liicayaan, sinay jiidayaan, laafiyaa lagu qariyaa 10 sano camal, 15 sano, 20 sano laafyadaa lagu qariyaa. Marka waxaa lagu malaya inaad laafiyoonaysid oo liicliicaysaa lagu malaya, laa qof daalan oo socda camal iima jeediin, waa iswalwalaaqoyahay. Marka dambe caadi ee heblaaya halkaas marayso ayeeyo heblaaya isku bedelay haddaaba nooshahay, kabacdina nagu kala wata. Gabdhaha qaar afcaday dhaamaan, waa anisaamaa ku sibxaday, ar maxaa waysaan, I don't know. Laakiin adduunka kale tubbaa u taagan. Waa qoslaan, way farxaan, way masaajeysanaan, way seexanaan, way cunaan, way cabaan, way ka faa'iidaysanayaan. Midda kale, ayaga waxay u sameeyaan daryeelkaas tirada batay oo kumanaanka ah inay quality life ku noolaadaan. Ilmo dhalow ma ka hayso. Anaa la shaqeeya boqolaal ajnabi ama kumanaanba waa dhihi karaa in this case. Ilmo ma raadinayni badidooda. Way jiraan qaar raadiyo, laakiin badidooda waxay raadinayeen dareenka iga yaraanooyo, caadadeydii ma helo. Caadada caafimaad badanaa ku jiraya. Dhabarka markuu nadiif ku noqdo, adi dhan xayaataa wax ku qabsataa xataa helay, dabeecadaada xataa qarribmaysa dee caadada kugu baaqato. So please, tartiibtiina yaa dadka xoogaa la jijibinina. Mideeda kale, dadka qaarkood caadada ku baaqato dhibaato badan aa jirkooda u imaado. Annakaaba isku dhifsanayna maahane, dhafoorka lala kacaa iyo dhagaha ku waliilaya, indhaha darayga ku iyo afka ku dhiigayo, naasaha ku dararayo, korka ku qallalan iyo korka kusoo shiiraayo iyo kuleylka lagugu soo tuura, kulli waa sasaan isdaba socdo. Caada la'aan, ugxaan daciif, hormoonka kasii buxuusaa, hore usii socotaa, bariisii baastani qoortay kaa qabanaan, waa kusii kala tuurayaan, fahmi? Marka waa kaasaa amuurta. Kheyr Allah idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Micnaha marka fahma, ugxaan daciif iyo caada qalqal way isleeyihiin, marmaray kala haraan way jirtaa, because qof walba jirkiisa soo u shaqeyna Ilaahay baa garanaya. Waxaa laga yaabaa laba gabdhood inay uur yeeshaan, mid 3 beri, 4 beri, weeg ay foolanayso ilaa aakhirka lagu qalo amaba isku guurto, rafaad. Midna waxaa laga yaabaa qof dhahay dukaankaana wax kasoo qabana inuu kusoo gaari waayo, bush bululuq horeyba ka dhashay. Dadka qaar ambalaastay ku dhex dhalaan, gurigooday ku dhex dhalaan, Ilaahay kuma dhibin. Like laba nabaraa qabanaa, dhax baby banaankuba yaalaaba si amarka Ilaahay. Dadna waa rafanaan, waa la iskugu imaanaa, qur-aanaa loo aqrinaa, waa laga daba ordaa, waa la riixriixaa, waa la ag fadhinaa, waa la babinaa, ha ha ha, si kasta oo xanuunka ha looga rido la dhaho, makaanka inuu qarxaa laga baqaa pressureka. Maxay ku dhacda lama yaqaano. Qofa waxaa laga yaabaa adduunka imaanaa 20 sano uba haystaaba, 20 sano dib u dhamaato qofkaas ehlo qabuur waa ka tegay adduunka. Qofaa imaanaa 110 sano kuu fadhinaa, meelo u socdo male, waa soo fadhiyaa, Ilaahay iska daystay. Adduunyada waa tanaa si u shaqaysa, anaka ma naqaano. Gabdhaha qaarkood ayagoo naga qurux badan oo jaw jaw oo kaala aragay, ugxaanta eber. Gabdhaha qaarna adoo is dhahaya bismillah, maamada waa ka dhamaatay, caaw haddii loo tago beri uurele dhag, ukuntiyaa shaqeynaya, caadiyaa shaqeynaya, systemka dhanaa shaqeynaya. I don't know, intaasaan dad la shaqeynaya waxay ku dhacda ma aqaano. Dadka qaar waxay ku leeyahay koobka shaaxaan maanta cabaan caawa dhan ku joogaa, iyadoo saase oo nafaqa darro dhaguhu qaylinaya, haddana way dhalee cunuga cad oo caafimaad qabo oo healthy ee dhale. Hay, maxay ku dhacda ma aqaan. Dad isku rooroon oo cuntada saa iskugu daldalaya, caanihii naase male, cuntadii korkeeduu galaa. Okay, cunugii masaasada in loo Qasa waayo, because naase caana male. Ma maskaxda xaggeeda ma ogi, ma boodhiga soo u shaqeeya, amarka Ilaahay. Dadka qaarna ayakoo wax yar iska cunay, caano uu daadana korka dhan, maanto dhardharkay bedelee, maanto dhardhar iyada dhan wada caano waa ma arkino, waaba saas. Dadka qaarkood maantoo dhan haddaa isku dayeysa inaad farxad gelisid, walaa ma farxi karaan, waa lagu daalaa. Faamiliyadooda iyo qoyskooda iyo haddii la wareysto, waa lagu daalaa. Qofkaas wax qanciyo ma leh, dahab sii, dollar sii, wax kasta sii, everything la joog, tuug tuug, Nag saasay kusoo fiirinaya. Yaa Allah, Ilaahay unbaa ku qanci kara, iga tag. Waa lagu daala. Dadka qaarna waxba kaagama baahno, waa iska qoslaan, waa iska farxaan, wax kasta funny funny ay u arkaan, happy happy, alxamdulilah, maanta dhan way mahad celinayaan. Marka ugxaantana waa saas. Ugxaan waxaa jirto hooyadood ay baadiye joogto, fridge male, cunto kayda male, wax badan male, oon aa loo dhintay. Gabadhaas haddii caawa la aroosa, beri uureyba kuu leeda dig. Baadiyo waxaa laga yaabaa maanta qadada inay u goyso, cawada cashada ka seexato, koob shaaxo rinji bas ku seexato. Ya cuno dhan ma leh, iyada dhan waa iska nooshahay le. Xataa cunada waa laga xishoodaa mugda baadiyo, because cuno badan ma jirto. Gabdhaha cuntada waa laga ciirsanaa, lanaga tag balaa cir weyne, cuntada waa laga ciirsanaa, cunto la isku daldalay ama gabadhaha caloosha weyn. Gabar horta inay cunto maba la rababa no, aqli aqligaa looga ciirsadaa gabdhaha cuntada. Gabdhaha cuntada waa la xishoonaa, waa la dhuumanaa. Waxyaabaha gabdhaha u fiican inay isticmaalaan nolosha cuntadaa ka mid ah. Haddana waa loo diidaa. Qof nool waa baahan tahay, waa baahana xataa ma dhihi karta Soomaali, garkaa gacanta lagaa gelina. Taas waaye gabdha xataa Yurub jooga hadda oo shaqaysto, hadday maagta isla tacaal waa loo diidaa, alaleeya qaali waa bax. Ani qiimo ma lihi miyaa? Ani nafaqa xaq muu lihi miyaa? Ani adduunkiina wax ka korarsado, wax ka faa'iida xaq muu lihi? Si toosama lagu dhahayo ma kuu quuro, laakiin si dadbanaa lagu leeya warkaa ka bax. Soomaalida dhanaana u samaysan. Hadhowna waxay leeyihin gabdhihii maxaa nagu dhacay? I don't know waxa kugu dhacay. Adi iswarayso, gurigaaga fiiri, gasahaaga fiiri, maxaa isku ogoshahay? Gabdhaha qaarkood ma isku ogolo ayadaanba, because ma lagu tarbiyeyni mogta. Ani hadda Soomaaliya ku barbaari lahaa, waxaa laga yaabaa inkastoo ayay koris ahay oo weligay isku roonta lay baraayo, like danahaaga iyo waxaaga iyo farxadaada iyo nadaafadaada iyo ammaankaaga iyo waxa dhanba anoo yar laygu ababiyey. Laakiin haddaan ku kori lahaa oon qof weyn oo ku qaangaarto oo ilmo ku dhadhasho Soomaaliya aan noqon lahaa, laga yaaba sidiina camal inaan u dhaqmi lahayno. Yaa anoo ujeedo subag fiican saliid caddeeya aadaa, anoo ujeedo macaan fiican sokoraa aadaa. Why not? Dadka maa ka duwanaani? Because dadka way ku tarbiyeen mogtahay. Marka fiiri, adi haddaa is aragta inaad sii daciifaysid, aday ku qusaysaayo. Bambeelmadaada yar miiro, ukuntaada organic-ga raadso, yaa tufaaxaaga yar fiiqo, adi gacanta isku qaqabo, cunadaada fiican raadso. Maxaaba heer heer iyo top nafaqada adduunka ugu fiican lagu gaaraa, tii hoosaaba gabaynaabe. Abaa wax makuu sheegaa? Haddaa arta bursaliidkaaga waa duba kartaa, haddaa arta nafaqadaada waa isku dudubo kartaa. The choice is yours. Laakiin waxaa idiin sheegaa gabdhaha dhahaya maxaa igu dhacay, abaay, adi isfiiri, adiga isfiiri. Adduunka yaas nooc kale gabdhu waxu cunaan, wax kale cunaan, wax fiifiican ay cunaan, wax durbaba wixii isdardaray xataa soo celi karay cunaan, ila garo. Laakiin aa meesha ku jirto, adiga maxaa haysataa? Maxaase kaa go'o? Habar fadhida lagdin la sahlani. Ama aan kula shaqeey ama yaana kula shaqeynin, anigoo kusoo hordhigi karaa leh. Hadda nafaqaa ku hortaalo, ugxaanta daciifta u fiican haddaa gadanaysid waa, haddaa raadsanaysid waa, Ilaahay idinkiis haddaa cunaysid waa, caafimaad Allah kuugu daray. Laakiin ogsoonow, waxaa wadi duca dabadeed waa dadaal. Dadaalkan muxuu rabaa? Daba soco, sug, sabar lahow. Qof marba degdegaya dabiib maba anfacaba. Daba soco, daba soco, daba soco, daba soco, insha Allah waa la helaa. Badarkaa dhulka ku beertaa hadda, isla hadda maa ka miro gurane. Waxaa u sugay, u waraabinay, cayaanka uga ilaalinay, u daba socotaa inaa maalin ka miro gurato sama. There you go. Shilin shilin ku daray dhaheen heer Xamar, 2 shilin. Marka danahaaga daba soco, khayr Allah ku siiyo. I love you so much. Waa ku mahadsantiisaa dhiirigelinta u dhegaysataan si guud iyo si gaar. Member haddaa tahay, qolka cuntooyinka fertilityga u fiican tag, insha Allah. Haddaa fadhidana waaba ku kanaa nafaqadan dabagal. Hay isku roon maruqataa la dhahay, isku rooroono, Ilaahay ha kuu roonaade. I love you so much. Waa idin salaamayaa. Ha walwalinina le, walwal wuxuu keenaa laba jooraba male. Ama aan kula shaqey ama yaan kula shaqeynin, kurbada cawda u jar, duca ku bedel, Ilaahayna ha kaa qaado. Ilaahay waa kurba fayde. I love you so much. Saa idiin sheegaba, insha Allah wiigaan Sabtigaan iyo Axaddan ka faa'iidaysta qiimo dhimista gaarka ah oo idiin diyaariyo ama extrada ah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fartiimihiinana waa u fadhiyaa, waa kasoo jawaabaya insha Allah. Laakiin ka raali ahaada, Isniin meesha lagu gaaro waxa waa qiimo dhimista guud, waa yaa kabib waay. Celebrationkaasna muxuu ahaa? 8000 oo video baa xirnay. Sideedda sideedeeda kale Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo, aamiin. Telefoon labaadna soo qaata. Haddaa dabiib soo aadaysid, mobile labaadaa rabtaa, laakiin kaaga hadduu yahay heer sare, okay, waa no problem, isla maantaa geli kartaa dabiibka.
Haddaa bookingkaaga samaysan kartiin. Waa idin salaamahe. Ugxaanta daciifkan ayaan laga quusanin. Haddaa quusatidna, no problem, adaa quusatay. Laakiin ogsoono, by the time la gaaro 60+, waxaa cuntaa caafimaadkaada guuday noqonay, automatic loo isbedelaa. Okay, waxaa cuntaa musqulaa ku hele, hurdaa ku hele, waa ku soco kartaa, Ilaahay idankiisa isku roonaata. Islaan yaroo jikoc ajikoc ajikoc dhehaysaata, islaan liicliicayso aatataa aatataa dhehaysa mati ya. Laakiin inta xilligii dhaqmaadka lagu jiro, kaadi badana waa loo gogol badiyaa la hormoonka uu kuu gogol badinayaaye. Yes, hormoonkaagu kicinayaa, sii seexanayo, tacbaanka noqday garaabatada mafahanteen? Kheyraa idiin rajeynaya. Waa iska farxsanaya, dad badanaa oo guuri yeelay. Marka oo guuriyada la hela, ani waa farxaa because mahad Ilaahay bay u sugnaatay. I love you so much. Intaan weli helin, Allaha idin gaarsiiyo. Waa aniga hawsha idin wadee, ku dhaqaaqa, ku dhaqaaqa, cunacaba, caafimaad ku ceesha. I love you so much. Fadlan haddaa ballanta rabtiin, gabdhihiinii hore aan ula shaqeeyey ama dadka igu cusubo, kheyr Allah isiya, fartiinta reeba. Maama waxaa rabaa dabiibkaa leedahay, nambaradaana soo gala, inta ka ballanso dabiibkaaga ujeedaa haddii aad diyaar tahay. Laakiin Amazon tuba ma ka taagan kartaa ama aaladda ma ka adeegan kartaa? Because dadkan waa dad casriye, programku waa digital, linkiga lee la hordhigaa iyo adeega wuxuu taro ayaga isdabaraayo. Maamuwaana waxa waaye bannaankay ka tahay. Marka haddaa isdabari karin, adhana waxaa soo jirinaysid, waa islaami kartaa, abriseta waa dhihi kartaa. Laakiin haddaa isdabari kartid, qarashkaa nafaqada ka dhiga leedna aa haysatid, ballantan aa dhigan kartid, saaxiib, wada shaqeyn wanaagsan. Haye, ugxaantana ha ka quusanina fadlan. Ugxaanta oo daciif ayaa laga quusan, hala daba socdo. Nafaqadaana si toosa waxay u anfacdaa ugxaanta low quality-ga. Haye, soo dhawaada, welcome. Qolka cuntooyinka fertilityga u fiican fariista. Haddaa memberka tihiin, orda oo channelka iga dhagaysanaysa soo fiiri. Waa idsalaamahe, kheyr badan iyo farxadan Ilaah inoo wada weydiinaa dhammaan. Fiidiyoyada adeegiina la socdo ama dhiirigelintiina la socdo iyo adeegii isyaala saa hadha u xasuusatid ama u aqoonsatid. Qaarkiin waa huradiin, shanta qaaradooda kasoo gashaan programka. Marka videoga markaa furtoo kale, haddaa orado qolka tagto cuntooyinka fertilityga u fiican, videogii iyo adeegii, articlekii iyo linkigii, faahfaahinta wixii dhanaa ku yaalo, sii raad raac le waayaahe. Saasaa idinkugu holfudeyna hadda kabacdina. Waa idsalaama dhammaantiin. Dhubay dhaxyara u soconaha idin dhahay, laakiin waxaa igu dhegay oo nafaqo kayd badanaa meesha idin yaale aan arkay diyaar ah, qolka cuntooyinka fertilityga u fiican. Marka dhuba dhaxyar waa kusii soconaa, laakiin yahe. Okay, waa idsalaama dhammaantiin, soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.